Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalkaasi Isutag Imaaraadka Carabta oo qarsoodi isu bedelay kadib markii wakhtigii loogu talagalay uu dhaafay. Waxaan falanqeyn faaqidaad ku samayn doonaa xog iyo dheeraad iyo waxyaabo kale lagama hayo weli iyo kulamo markaasi ay sameeyeen. Muxuu xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu ka yidhi arrinta Qatar, Imaaraadka Carabta, hardanka Khaliijka ee Soomaaliya? Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqon daawadayaasha saaxiibada ku xiran halka wararka, warbixinada, dhacdooyinkana markaasi ka qaata. Fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Waxaanu eegi doonaa markan waxyaabaha ku gadaaman safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee qarsoodida isu bedelay. Waxaa aada loo qaadaa dhigayaa oo loo eegayaa socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Isutag Imaaraadka Carabta oo la sheegayo inuu noqday mid qarsoodi isu bedela. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii afraad ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo aan wax faahfaahin laga bixinin safarkiisa, loona bedelay mid qarsoodi ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in safarka madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu qaadan doono muddo 2 maalmood ah, halka wakaaladda wararka Imaaraadku ay sheegtay in safarku yahay mid shaqo. Waxaana keliya la baahiyey sawiro kooban oo ku saabsan markii lagu soo dhoweeyey gegada dayuuradaha ee Abu Dhabi. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa kii ugu horeeyey ee uu dibadda ugu baxo, islamarkaana yimid xilli xasaasi ah oo la sugayey in codka kalsoonida la siiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban, ayaa isu bedelay mid qarsoodi ah oo aan wax wara ka soo bixin tan iyo intii uu ka degay magaalada Abu Dhabi. Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaan ka gaabsatay safarkan dheeraaday ee madaxweynaha, mana jiro wax dhaqdhaqaaqa oo laga baahiyey 4ta maalmood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay iminka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamada uu la yeeshay madaxda dalkaasi iyo mas-uuliyiinta la socota. Qoraal ay safaaradda Soomaaliya ee Imaaraadku ay baahisay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Lama oga sababta keentay in qarsoodi laga dhiga socdaalka u yimid kadib casuumaad uu Xasan Sheekh u fidiyey madaxweynaha isna cusub ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Wararku qaar ayaa sheegaya in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa iyo Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintoodu ay lafagurayaan arrimo dhowr ah oo ku gadaaman kuna saabsan arrimaha markaasi wadahadallo iyo heshiisyo markaasi bannaanka in loo soo bixiyo aan habbooneen, kuwaasi oo iyaga lafaguraya. Waxay sidoo kale wararku tibaaxayaan inuu socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo la doonayo in Qatar loogaga saaro Soomaaliya, taasi oo markaasi aada la isugu lafagurayo, kulamo dooran laga yeelanayo sida la sheegayo. Soomaaliya maxay dhaafsiisan doontaa haddaba wararkaasi jira? Muxuu xildhibaan Cali Xaaji uu ka yidhi arrinta Qatar iyo Imaaraadka Carabta? Xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan howlaha horyaalla dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Xaaji oo baarlamaanka 11aad ee dalka markaasi ka soo gala dhanka Puntland ayaa si gaar uga hadlay arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan arrinta Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo si weyn isugu hardinaya arrimaha Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karayaan. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin ama markaasi jiri karaynin kala eexasho labada dal ah oo ay sameyn karto dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay Qatar inay la shaqeyso madaxweynaha cusub.
Si la mid ahi madaxweynihii hore ee lagu guuleystay doorashada. Dowladdiinii hore saaxiib kala ahayd, dee dowlad ahaan ayay saaxiib ula ahayd ee shakhsi ahaan saaxiib ulama ahayn. Madaxweynihii meesha ayuu ka baxay, madaxweyne cusub ayaa yimid, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa kaloo uu yidhi haddii ay iyagu maslaxad Soomaaliyeed wadeen, waa inay la shaqeeyaan madaxweynaha yimid, way ku qasban yihiin. Haddii ay wax gaar ah wateen, iyagaa og. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday safarka Madaxweyne Xasan iyo waxa keenay inuu booqashadiisii ugu horreysay ku bilaabo magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha la doortay wuxuu xaq u leeyahay in la daayo oo fursad la siiyo. Cidda uu booqanayo isaga ayay ka go'daa, la talin buu leeyahay, nidaam ayuu ku socdaa. Cidda uu dib u dhigayo isaga ayay ka go'daa, cidda uu ka horreysiinayana isaga ayay ka go'daa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa markaasi sii xoogeysanayay loolanka ay Soomaaliya ugu jiraan Imaaraadka iyo Qatar oo 5 sano ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayse hadda u muuqataa in Abu Dhabi ay ku adkaatay loolanka iyo u dhowaanshiyaha dowladda, maadaama madaxweynuhu ku bilaabay safarkiisa isutagga Imaaraadka Carabta. Si kasta oy xaaladda noqoto, hadalxeyn xooggan ayaa ka dhashay socdaalka madaxweynaha, taasi oo loo fasirtay in markaasi ay isdeynayaan Soomaaliya iyo Qatar. Qatar ayaa waxa uu safiirkooda ama wasiiru dowlihii ay soo direen uu markaasi qaatay door khudbad gaaban ah, taasi oo noqotay khudbaddii ugu gaabnida markaas ugu gaabneed xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa loo fasirtay in Qatar aysan ku qanacsaneen madaxweynaha cusub ee yimid, taasi oo aysan ka dhex arkaynin dantooda. Si kasta oy xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa olole cajiiba la soo baxay intii uu markaasi ololaha doorashada ay socotay, isaga oo eray ahaan u isticmaalayay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taasi oo markaasi iyadu keenaysa in aan dunida dalalka caalamka midna aan looga exan mid kale, sida lagu eedeeyo dowladdii Farmaajo oo la sheego in Qatar Imaaraadka Carabtu ay Qatar la markaasi la jirtay oo Imaaraadku ka eexatay, taasi oo la xasuusto in Imaaraadka Carabta dalku laga saaray xubnihii ka joogay sida saraakiil iyo xubno kale oo dhakhaatiir markaasi qayb ka ahaayeen, mashaariic ay fulin jireenna laga hor istaagay, sida in ciidan ay tababareen oo jiray oo musharaad markaasi fiican ay sii jireen ilaa iyo lacag 300 kan ugu yar uu qaadan jiray, sida la sheego ama la wariyo. Waxaa kaloo sidoo kale meesha ka baxay isbitaal weyn oo si lacag la'aan ama bilaash ah dadku ay ku daaweyn jireen, taasi oo iyana saameyn xooggan yeelatay. Haddaba dhabahee ayuu qaadi doonaa Xasan Sheekh? Gorfeyntanna ma noqon doontaa mid markaasi laga gudbo? Saciid Deni kulan ayuu la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay saraakiisha warbixin ku saabsan shaqada socota, gaar ahaan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xiran xabsiyada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu faray ciidamada asluubta inay sii dardargeliyaan shaqada ay bulshada u hayaan. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidanka asluubta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulanka uu la qaatay, iyagoona ballan qaaday inay laba jibaari doonaan shaqooyinka ay hayaan. Si kasta oy xaaladda noqoto, Puntland madaxweynahoodii oo muddo dhowr sana ka mashquulsanaa arrimaha Puntland, si weyn ugu dhex milanaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee federaalka, ayaa markan u muuqda mid dardargelinaya shaqooyinkiisa. Inkastoo xilligiisa uu gabaabsi yahay, haddana waxaa la sheegayaa in dagaal siyaasadeed uu wajihi karayo ka dhan ah Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo la sheego in lacagtii ugu badneed uu ka helay Saciid Cabdilaahi Deni waa markaasi ololaha iyo soo saaristiisii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu garab weyn markaasi ka helay. Waxaa la sheegaa Deni inuu yahay siyaasiga lacagta ugu badan bixiyey ee ilaa iminka doorashooyinkii dhacay. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya muuqaalkan idigoo la wadaagaya saaxiibadiina wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino kuna soo gudbino daawadayaasha saaxiibada sida tooska aynugu xidhanow. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan leegareeya oo sheergareeya, daawadayaal.